Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada gacmo furan channelkeyga Fahiimo Show. Asxaabay, marka hore waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo channelkeyga ugu xiran tihiin. Haddii ay maanta kuugu horeyso channelkeyga oo ay tahay maalinta kuugu horeysa aad soo booqato, hore usii gal, hana iloobin inaad subscribe-ta noo taabatid, kadib gambaleelka furo si ay kuugu soo dhacaan fiidiyoyada iyo cashirada dambe insha Allah. Asxaabtaada ehelkaaga lasii share garee. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa face mask khatar ah, face maskaas oo ka duwan kuwii aan hore usoo geli jiray. Maasha Allah, waxyaabo aada u fudfudud oo gurigaaga ama jikadaada aad ka heli kartid ayaana ka sameysanaynaa. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysan ee Ramadaan. Waxa aan rabnaa inta aan la gaarin ciidda ka hor in aan wejiga iska dhalaalino, iska qurxino, iska nadiifino, iska cadeyno. Waayo maalin walba markaa adigoo sooman jiko aa gashid, wejiga ayaa kaa madoobaanaya, wuu kaa qayarmaya, mugdi ayaad noqonaysaa. Maalinta ciidda markaa banaanka usoo baxdid, waxaa dareemaysaa wejigaagii oo isbedelay, qayirmay ama madoobaaday. Marka waxaa rabnaa wax yaroo aada u fudud, faa-iidooyin aada u weyna leh in aan sameysano oo wejiga maasha Allah noo sameynayo qurux, shiny, noona cadeynayo. Inta waxaan ku haystaa, asxaabteeda, baradho. Maasha Allah, baradhada biyo ayaan kusoo kariyey. Kadibna waxaan rabaa insha Allah inaan shiidano, waxyaabo kalena waan ku darsan doonaa insha Allah, oo baradhada keligeed ma isticmaaleyno. Way jilcantaa hadda sidaa ujeedaan, biyo ayaan kusoo kariyey. Haddii aad rabtidna waxaa sameyn kartaa adiga oo aadan biyo kusoo karin ayaa shiida kartaa, sida kuu fudud ayaa u sameysanaya insha Allah. Annaga jab ayaa ka isticmaalaynaa. Asxaabe, baradhada aada ayay u fiican tahay. Faa-iidooyinka ee leedahay waxaa kamid ah, waxay u wanaagsan tahay haaraha, oo haaraha ayay bi'isaa maasha Allah. Dad badanaa faa-iido badan ka gaareen oo baradhadaas ku daweeyeen haarahooda ama haaraha ay ka baabi'iso, oo maasha Allah wejigooda qurux saliix ee u noqotay oo yacni liisha ay uga dhigtay. Marka haddaa hore u ogaa jirin, ka faa-iideysa ayaa ku leeyahay oo isticmaal baradho haddii aad haaro leedahay. Maasha Allah, degdeg ayay kaaga goyneysaa. Waa haddaa mar walba isticmaashid. Wax walba markaa daa'imatid oo muddo aawadid ayaa ogaa kartaa natiijada iyo faa-iidada ee leedahay, walaalaheyga qaaliga ah. Marka baradhada faa-iidadaas ayay leedahay. Haddana waxaan rabnaa inaan wejiga ku quraxsano oo wejiga ku dhalaalsano oo wejigeena maasha Allah aan ku cadeysano. Baradhadeeniyo hadda noo biseel ah oo aa ujeedaan ayaa waxaa ku darsanaynaa. Inta waxaan ku haystaa qajaarka biyihiisa. Qajaarka waan soo dhaqay, kadibna waxaan kusoo hoolay geedka karootada lagu hoolo. Waa kaasa maasha Allah, biyahaas quruxda badan leh, cagaarka badanaa kasoo baxay. Waxaa ku darsanaynaa xooga adi inta lagu filnaato, waayo waa shiidi rabnaa, sooma ahan? Adiga 3 qaada ayuu ahay, qaado camal ayaa ka reeba, 2 qaada ayaa ku daray. Hadda waxaa sameyneynaa, marka hore intaan ayaa isku soo shiideynaa. Mashiin alaal mashiintaa haystid kusoo shiido, kadib ayaa isku soo noqoneynaa. Waa baradhadii iyo qajaarka biyihiisa ayaa kusoo shiidaya, wax biyo caadiya kuma darin. Marka insha Allah intaa markaa isku soo shiida ayaa isku soo noqoneynaa, asxaabteeda qaaliga. Hadda waan soo shiidanaa, asxaabteeda qaaliga ee maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waa baradhadii aan biyaha kusoo karsanay iyo qajaarkeeni. Qajaarkana sidaa ujeedeen biyaha bis ayaan isticmaalnay ee ma wada isticmaalin qobkiisa kale, waa iska soo miiray. Maasha Allah, qajaarka aad ayuu wejiga ugu fiican yahay, maqaarka duuduubmay ama maqaarka duqoowe ayuu aada ugu fiican yahay oo aada ugu wanaagsan yahay. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa, asxaabay, qaadadan yarta afkeeda hore oo caano boore ee caanaha budada ee waa caanaha isticmaalayno, intaas yartaa ku darsanaynaa. Caanaha caadiga waa isticmaali kartaa. Marka maadaama aa qajaarka biyihiisa isticmaashay, caanaha budada ah waxa uu isticmaal inuusan biyo saa-id iga noqonin. Haddaan caanaha dareeraha ama caanaha daadanayo iyo qajaarka biyihiisa iskugu daro, waxay iga noqonayaan wax oo yacni biyo ah. Marka biyo biyo ma rabo, wax nuxur leh oo maasha Allah wejiga qurux ka dhigaya raba inuu noqdo. Marka saasaa caanaha budada u doortay. Caanaha budada ah faa-iidooyin badan ayay leeyihiin, fitamiino badan ayaa ku jiro. Marka fitamiinadaas ayay wejiga siinayaan maasha Allah, inaba caadi ma, asxaabteeda. Haddana waxaa ku darsanaynaa wax yar oo malab eh. Malabka saafidii ayaanu isticmaali doonaa insha Allah. Isla qaadadan yar afkeeda hore ayaanu ku darsanaynaa. Adi haddii aa wax badan isticmaaleysid ama wax badan aa sameysanaysid, waa badsan kartaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ani maadaama wax yar aan sameysanayo, intaas igu filan oo iga badan maasha Allah.
Hadda si fiicanaa isku dhex gashanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah, maadaama aan rabno wejiga dhaqsi noo cadaado, noo qurux badnaado. Alaabtan isbuuci 3 jeer inaan isticmaalno waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Isbuuci 3 jeer soo isticmaala si wejiga dhaqsi si deg deg ah uu kuugu cadaado oo maasha Allah madmadooga iyo waxyaabaha wejiga kaa saaran uu kaa dejiyo. Inaba caadi maaha alaabtan, maasha Allah. Sidaas quruxda badan leh ayay noogu soo baxday, aan ku dhaha lagama sheekey karo. Intaa haddaa marsatid wejiga soo kuu noqonaa, adigaa ka sheekey doono. Soo isticmaal, soo tijaabi, ilana soo wadaag waxyaabihii ah kasoo faa-iido, insha Allah. Asxaabey, waxaa ku darsanayaa wax yar oo kareenkan ah. Kareenkan taagis kareemaa la dhahaa. Maalin walbo ayaa marsan kartaa haddii uu wejigaaga qalalan yahay, laakiin haddii wejigaaga qalalnaynin uma baahnid. Marka aniga maalin walba ayaa iska isticmaalaa. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku darsado alaabtan aan sameysanayo. Keligiisna waa marsan kartaa, waxyaabaha aad sameysanaysidna waa ku darsan kartaa. Marka waxaa ugu daranayo waxay tahay, markii alaabtaa marsado wejiga dhan qaleel uu noqonayaa. Marka waxaa fiican inaa wax ku darsatid, kareen ama saliidaha wejiga loogu talagaloo kale, ama aa ku dhex qasatid, si wejiga markaa iska dhaqdid aa liisho liisho ugu dareentid iyo inaa wejiga wax marsatay oo kale isbedel aa ka dareentid. Marka kareenkaanaan ku darsanaynaa xoogaa yar, iskama badineyno, qaadadan la isticmaalaynaa, asxaabteeda. Intaas yartaa ku darsanaya. Kareenkan aada wuxuu leeyahay saliid. Wejiga markaa mariso waxaa ka dareemeysaa inuu wejigaaga ka dhigayo, maasha Allah, weji aada u birbiraayo, nuuraayo, iftiimaayo, waayo dadka wejiga qalalana loogu talagalay. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga eh. Kareenkan dhowr maraa idin tusiyey anigoo wax ku sameynayo sidaa camal. Nuuc kalaa jira asigana, maasha Allah, aad aa u jeclo oo wejigana kaaga dhigayo nadiif, liisha kaaga dhigayo. Haddii aa xitaa face mask marsanin, waqtiga aa guriga joogtid aa iska isticmaaleysaa, wuxuu kaaga dhigayaa wejiga, maasha Allah, inaa wejigaaga face mask iska soo dhaqdoo kale, wejiga dhan liisha liisha, qurux quruxa iska dareemeysaa. Marka kareemooyinkaasoo kale ayaa jiraan. Haddii aad ka gaari weyso inaad face mask guriga ku sameysato, alaabtaas ayaa iska soo gadanaysa, iska fudud, gurigaaga adoo joogto dhac isku siinaysaa. Banaanka markaa aadaysid quruxa kusoo baxaysaa, wejigaaga dhan iftiin iftiin, liisha liishoo kuu noqonayaa. Marka walaalaheyga, markasta in wejiga lagu dadaalo waayo soomaha, waayo meesha keliya oo qofka biniaadanka laga arkaayo waayo. Haddii wejigaaga busaarad saaran yahay ama aa maxay aheeto wejigaaga uusa dhalaalayn ama wejigaaga markasta uu mugdi yahay, waxaa tahay qof mar walba jiko galaayo. Jikada sidaa ognahay kuleelkeeda wuxuu ku baxayaa wejiga. Marka inaa wax oo ka hortag sameynayo oo kuleelkaas kaa celiya inaad marsatid waaye. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan inta aan iidala gaarin ka hor inaad si fiican isticmaashiin ayaan insha Allah idinku boorinayaa, si wejiga idinkugu qurux badnaado, wejigana maasha Allah idinkugu noqdo. Anigana waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo alaabtan, maasha Allah, inta iid marka banaan kusoo baxa insha Allah. Marka face mask kale ayaan idiin soo wadaa inta aan la gaarin iidda oo aan rabo inaan idinla wadaago, hadday ahaa lahayd kuwii gacmaha lagu qurxinayo, kuwii lugaha ama kuwii wejiga lagu qurxinayo, oo intaba ay tahay kuwo muhiim ah oo qof walba u baahan yahay inuu isdhalaaliyo, isqurxiyo. Gabar walbana ayadoo gurigeeda joogto si fudud oo sahlan ee isku nadiifi karto ama isku cadey karto ama isku dhalaali karto. Iscadeyska, isdhalaaliska, isnuuriska ma ahan oo keliya in kiimika la marsado, asxaabteyda. Gabar asxaabteyda kamid ah waxay soo weydiisay: "Abaayo, haddaa kiimikada iska dhaafo, maxaan ku bedeshtaa? Tan kale alaabtan wax garantiya ma taha oo ay cadeyneyso?" Marka kiimikada sidaa ogtihiin, qofka markuu isticmaalo waxaa laga yaabaa muddo isbuuc ama isbuuc ka yar inuu dhaqsi jirkiisa cadaado ama uu isbedelo, waayo wax kiimika waa wax ma arkin oo jirka u fiicneenin, maqaarkaagi inuu bedelo. Laakiin alaabtan waa wax dabiiciya, jirkaaga waxba uma dhimeyso. Dhowr isbuuc hadaa isticmaashid, maasha Allah, si deganaan ah, si nadiif ah, si aa wejigaaga iyo jirkaaga waxba kuugu dhimin ayay kuu cadeyneysaa oo kuu nuurineysaa oo kuu dhalaalineysaa. Marka mar walba waxaa idin leeyahay, walaalaha channelkeyga ku xiran, haddaa kiimika iska isticmaali jirta iska jooji oo waxaad sameysaa alaabtan. Insha Allah faa-iidooyin aada u weyn ayaadna ka gaari doontiin, anigaa idinka hubo. Channelkeyga haddii ay maanta kuugu horeyso, hanaga iloobin inaad noo tahay subscribe-ta. Soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiya. Videogan videoga xigo intaan ku kulmeyno, Waxaa idinkaga tegayaa face maskan oo insha Allah ka wada faa'iideysataan. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.